Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa barnaamijkeena hooga tusaaleyn falaqeynta kooban. Maanta laba qodob oo kooban baynu ku eegeynaa. Waxaanu kaga hadlaynaa xukuumadda Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaanu sidoo kale kaga hadlaynaa Muuse Biixi iyo Garxajis. Labadan qodob waxaan runtii usoo qaadanaynaa inagoo muddo barnaamijkeena falaqeynta ku kala maqneen kana aamusnay, arrintuna runtii ay salka ku haysay markaan aragno sida ummaddu usii kala tegayso dalkii min daraf min bari ilaa galbeed, inima qayb runtii aada muddo inay jiho gaara runtii u jeesatay oo wax wada lahaanshihii iyo wadajirka ummadda uu dhaawac gaadhay. Ayaan runtii inaguna doonaynay inaynaan dabkaa baxaya sii horin oo aynaan qayb ka noqon, aragnana sida runtii cidda xilkaa loo doortay iyadoo u xalisay u taalo. Waxaa barnaamijkiinan maanta beeg u ah oo runtii hadalkiisa uu daaran yahay bilowgii toddobaadkii dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne Muuse Biixi amaba Muuse Biixi. Sida arkayseen, Muuse waxa uu hadalkiisa runtii kusoo koobay dhowr qodob oo inta umaca ugu badanna ay ahayd in dalka aanu ka wada talin ee ummadii laba qaybood loo jebiyey, oo qeyb ka mid a xisbigii Wadani ee runtii doorashada laga boobay ay la goday oo isagu gaarkiisa u maamulo, qeyb kalena ay Muuse kusoo hadhay, dalkiina uu saa ku kala fuquuqan yahay. Waxaan doonaynaa inaynu arrintaas dul taagno oo runtii sidaa uu Muuse uu yidhi aanu ahayn. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu is barbar taagno, aynu xoogaa ka taataabanno bilowgii amba barbilowgii hadalka madaxweyne Muuse oo runtii ku bilaabay oo yidhi guud ahaan Somaliland waa nabad. Ereyga guud ahaan Somaliland waa nabad buu runtii yidhi xilli aanay nabadi jirin oo aan ku habboonayn. Maalmaha uu Muuse hadlayey waxaa taagnaa oo muuqday oo ifayey saansaanta iyo bilowga colaad in beelaha Dhulbahanta ka taagan ee gobolka Sool, colaadaas ilaa maanta 70 qof in ka badani ay runtii beelahaas iska dileen oo ayaan darro ah, boqolaal dad ku dhowna ay ku dhaawacmeen, iyadoo runtii holacaasu iyo dhiladaasu ay soo taagan tahay oo ummaddu arkaysay oo wax qarsoon aan ahayn. In Muuse in uu ku bilaabo hadalkiisa guud ahaan Somaliland waa nabad runtii wax dareen abuuraysa bay ahayd, wax ummadda tusaysa bay ahayd in dadka isdilaya ee reer Somaliland in maatida dhiigooda iyo wax magaratadu qubayso aanu dan ka lahayn. Colaadu ma ahayn mid qarsoon, mid guud ahaan muddo soo taxnayd bay ahayd, ummadduna arkaysay, dowladduna xuuraan iyo maxay xogba waa ka haysa, waana ogeyd. Waxunbay muuqanaysaa inay ku talagal iyo inaan dan laga lahayn ummadda ahayd inuu Muuse hadalkiisa ku bilaabo guud ahaan waa nabad. Nabad ma aha oo waxaynu ognahay in muddooyinka u dambeysay Somaliland jabhado hubaysani ka abuurmayeen, kuwaasoo dalka minbari min daraf ilaa daraf gobolada bari ee qalalaase ka waday. Waxaynu ogeyn dhibaatooyinkii isxigay ee muddooyinka u dambeeyey ka dhacayay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan, oo mar walba carar iyo war layskula horfadhiyey oo qori laysla hortaagnaa. Waxaynu ogeyn in bilowgii bishan lagu weeraray in guri ku yaala in magaalada Ceerigaabo taliyaha ciidanka Nuux Taani oo runtii dirqi kaga baxsaday, iyadoo hubka laysku adeegsadana uu baasuukaya lahaa hub waaweyn oo runtii Somaliland amnigeeda waxyeeli karayay ahaa, isaguna uu firxaday oo runtii Ilaah ka badbaadshay. Waxaa ka dambeeyey oo marka Muuse hadlayay jiray colaado ka sokeeyey oo dabadii dhacayay iyo kuwa hortiiba dhacay oo ku salle fadqaladaha nooca dhacayay. Iyadoo xaaladda Somaliland ay saa tahay, runtii Muuse ma hayn inuu hadalkiisa ku bilaabo guud ahaan Somaliland waa nabad. Runta aan laga fursanayn sheegeedu ceeb maaha, ilaahay nabad ha ka dhiga Somaliland, laakiin muddadii uu xilka ninkaas u qabtay Somaliland nabadeedu waa sii wiiqmaysay, maalinba wax ka go-a mooye waxba kuma soo taraynin. Harana muddo dheer bilowgeeni ka hor baynu ka dignay oo nidhi runtii dalka oo wiiqan oo dhitanaya buu qabsaday, waxaana aad arki doontaan dalkaas oo runtii wiiqa ah iyo dhitistaa ku jira u dhinta. Ilaah kama dhigo, laakiin waxaad moodaa inuu socoto ay u muuqato. Haddii budhiga hadalkii Muuse aynu soo noqonno oo ahaa dalku waa kala qaybsan yahay, waa in lagu noqdaa oo la qanciyaa Kulmiye, la qanciyaa Wadani, oo haddaanay ii aqoonsanin inaan madaxweynahay maxkamadina kala saartaa, oo runtii uu tusayay in ummaddu kala qaybsan tahay, in dalkana qayb ka taliya qaybna aanu ka talin, in kana dhigaya wax qariiba oo Wadani wado ama uu xisbiga Wadani taageerayaashiisa qancin kari leeyahay. Ayaynu doonaynaa inaanu eegno in hadalka Muuse runtii waxa uu kusoo ururayaa baroorta orgiga ka weyn sida hadalka u dhigayay in sidaas ma ahayn, ama sida waqicigu yahay, sida isagoo hadalka u dhigayay saas bay ahayd, laakiin xaqiiqadu siday tahay sidaa ma ahayn. Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey doorashooyinkii lagu shubtay ee musuqa dhaliyey ee dadku nagaga dhintayna dhiigga ku daatay, ummaddu waa kala tagtay.
Waayo waxaa afbeelay oo burburay oo god ku dhacay mabaadiidii dimuqraadiyadda ku salaysneyd ee kursigu meertada ahaa ee ciddii ummaddu doorato kursiga loogu dhiibayey baa god ku dhacay. Waxaana runtii taasu markaa ummadda tustay in Somaliland hab dimuqraadiya ku shaqaynaysa oo dadku codkooda ay ku dooran karaan ciday rabaan, aanay hadhin oo aanay dambaynin. Taasu markiiba waxaa abuurtay eel weyn, waxay abuurtay in ummaddu gaargaar u tashato, waxa ay abuurtay in la kala foqo, waxay abuurtay in markii dambena dalku qabaa'il u kala furmo. Waxaa ogeedeen markii doorashooyinka ka dambeeyey waxaa furmay shirar waaweyn oo qabaa'ilka dalku mid walba ayahooda ugu talsanayay. Waxaa runtii soo bogbaxday oo arkay markii doorashadii dalku dhacday sidaan hanaanka loogu wada sinayn. Waxaa runtii dad badani ka saseen oo ka biyadiideen iyagoo arkayey wixii dhacay ee runtii waddanka laga badbaadshay, haddana noocii ninkaasu uu u maareeyey in hanaankii yarayd ee mansab ee dalka yaalay uu 70% iyo wax ka jira raaskiisa ku taxay, taasoo runtii iyaduna dhaawacday wax wada lahaansho iyo wadajirkii Somaliland. Halkaa marka xaalku maraya, runtii Somaliland waa kala bartay, waa kuwa beeluhu shiray, ha ugu weynaato beelaha Garxajis oo runtii shir weyn qabsaday oo muujiyey sida aanay dalkan maanta xukuumaddan uu gacanta ku haya Muuse iyo kii ka horreeyey waxba looga ogolayn, sida beelo gaar ah oo beelaha Isaaqi ka mid ay hantidii iyo qaybtay lahaayeen iyo saamigii dalnimo iyo dadnimo iyo dowladnimoba uga fuquuqeen oo ay uga tashadeen. Shir nabdeed baa lagu qabtay buurta Gacanlibaax. Shirka qodobo doora baa ka soo baxay. Dhaliilihii yaalay oo qaab nabdeed xalkooda lagu raadinayay baa dowladda taalla runtii loo soo koobay oo loo keenay. Wuxuu runtii ahaa hadal kooban oo u hawl yareeyey oo tusayey maanta Muuse Biixiyo xukuumaddiisa dhibaatooyinka jira. Dhibaatooyinkaasu ma ahayn kuwo iyagu ay wada galeen, kuwo qaybo ka mid ka horreeyeen bay ahayd, laakiin xalkoodu maanta iyaga dusha ka saarnaa. Waxay runtii ahayd fursad weyn oo uu wax ku sixi karayey oo wixii muuqday ee loo taabtay wuxuu dow loogu leeyayna qabto, wixii aan dow loogu lahayn hadalba u furnayd uu ka hadlo, uu ka doodo. Afka uu ka xidhay waxa uu istusayey inaan maxay ahayday isaga tiisa mooye tu kala soconaynin. Dalkuna runtii halkaa markuu marayo, ciddii tabataday ee cabatay ee arkaysay dhagaha laga furaystay, waxay runtii noqotay in nin waliba hantiisa tashado. Markii runtii ummadaha Somaliland ay qaybo gaarkeeda u tashanaysay, isagoo Muuse waxa uu ku howlanaa qancinta beeshiisa. Saamiga kuraasi ee dalka ka bannaanaa buu ka wada taxay. Waxa uu hegiye damleeyo wadayay inuu madaxtooyada raro Gebile geeyo. Waxa uu runtii ku mashquulsanaa arrimo hoose. Waxay taasoo abuurtay in dalku kala furfurmo, in jabhada furmaan, in janano waaweyn oo dalalku iyo ciidanku lahaa ay goostaan, in isku kalsoonidii iyo uursamaantii Somaliland baxdo, in warkaasoo dhanna bannaanka gaadho oo adduunku runtii markii dambe Somaliland indho gaara ku ego. Waxaa soo baxday oo taagtay in meeqaamka dunida aynu ku lahayn soo gado, Muusena loo arko askari dhaga xidhan oo aan tiisa mooye tu kale ku soconaynin. Waxaa adduunku arkayaan baaqiyadii bulshada Somaliland gudaheeda kasoo baxayay, qabaa'ilka kasoo baxayay, xisbiyada siyaasiga kasoo baxayay, ee midnaba aan dhag jalaq loo siinin. Waxay taasu keentay in markii dambe dalka cid walba faraha ka qaado, in beesha caalamku ay goosato ee banaankeeda istara ay tiraahdo marka hore gudihiina xal ka gaadha, in qabaa'iladii reer Somaliland iyaguna ay dowladnimadii iyo wada shaqayntii faraha ka qaadaan oo shuruuddii ay Muuse faraha u dhigaan ku xidhan. Intay taasu taa noqonayso, wada shaqayn noo taalla ma jirto. Waxaa dalku galay caqabad uu Muuse isagu isku soo xidhay oo albaab walba ka soo laabay oo handaraab walba isa soo hortaagay oo runtii jiq iyo dam ah. Markay halkaa taagan tahay in Muuse uu yidhaahdo xisbigii Wadani baa dalkii qayb la maamulo oo taageerayaashiisa qancin kari waayey oo igu jiqsiiyey ee hala qanciyo, wax meesha yaalla maaha. Wadani runtii isagoo doorashadii lagaga shubtay, iyadoo wixii dhacay ummadda Ilaahay iyo Soomaaliduba arkaysay oo maanta aan cid aan arkayni jirin oo wixii Somaliland ka dhacay wax qarsoon aanay ahayn, ayaa haddana waxuu qaatay go'aan geesnimo leh. Waxaa hogaamiyaha sharafta leh xisbiga Wadani Dr. Ciro oo runtii qaatay go'aan adag oo ahaa dalkayga iyo qarnimadeedan u tanaasulay. Waatanu ku tegnay tanaasulkaas wuxuu ahaa wixii ninkaasu xaaraan iyo xalaalba wuxuu doonaha ku shubtee in xukunkii faraha looga qaaday. Talada la taallay waxay ahayd halkaa markii ka baxay taageerayaasha Wadani qori iyo hubtoona ma qaadan, nin waliba noloshiisu ku faafay, iyagoo arkaya in codkoodii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa la hufray oo la hifay, ayaa mid waliba noloshiisa halkii kaga kabaneed ku beegmay. Dowladnimadii iyo dadnimadiina waxaa faraha looga qaaday ninkaa kursiga boobka ku yimi. Waxa wey halkaa ka baxaysa inaanay jirin wax caqabad ah oo Wadani runtii uu dalka keenay oo uu la yimi, marka laga tego inaan Wadani mar dambe lagu xaqi doonin oo lagu khaldi doonin oo aan loogu buraan doonin tuugtii doorashada ku shubtay komishanka, oo runtii taasna adduunkuna arkayo, Wadanina xaq ugu leeyahay inaan la soo celin karin.
Waxa uu Muuse doonayaa uu ku doodo uu mashaakilka waddanka haysta ka dhigo inay ka taagan tahay afarta tuug ee komishanka ah ee doorashadii ummaddan khalkhalka geliyey, ee masiirkii ummaddan burburiyey, ee dimuqraadiyaddii dalkan burburiyey, ee xisbiga Wadani go'aanka cad ka soo saaray ee ah in la kala diro mooye inaan albaab kale ka furnayn oo maanta ka bannaanayn, ayaa uu doonaya inuu ka dhigo in xaaladaha dalku ka socon kari waayeen. Dalku waxa uu ka socon kari waayey dhaqaale la'aan, dalku waxa uu ka socon kari waayey musuq maasuq, dalku waxa uu ka socon kari waayey qabyaalad, dalku waxa uu ka socon kari waayey maamul xumo, dalku waxa uu ka socon kari waayey beesha caalamka faraha ka qaado ka jeesatay. Maaha dalku inuu ka socon kari waayey taageerayaasha xisbiga Wadani oo aan xukuumadda Muuse Biixi la shaqaynaynin. Taageerayaasha xisbiga Wadani maalintii guddoomiyaha go'aanka tanaasulkaa qaatay, kii mid lamid ay qaatay, nin waliba noloshiisu qaatay, qof dambe rabash meel ka wada lama arag. Maanta Muuse Biixi waxay ishayaan waa qabaa'ilkii reer Somaliland oo markay dowladnimadu soo islaatay ee ay baabaday ee wax dhaqaaqda la waayey, haantu bartay kasoo dolatay ku laabtay oo dalku qabaa'il iyo ay katashi dub ugu noqday. Isaga ayay tahay inuu xalliyo. Cidda ay cabanaysa ee taallaa maanta xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa min galbeed ilaa bari xisbi cod ku leh, xisbi reera loo nisbayn kara maaha, xisbi isagu beelo kacsan qancin kara oo gaar ula hadli kara maaha. Cidda qancin karta ee dalka deegaan iyo dadba ku maamuli karaysa waa ciddaa kursiga jajuubka ku fuushay, waddadii u maraysa qancintoodana iyaday u taallaa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Annagu waanu arkayno oo waanu sheegnay, maalintuu fuulaanu sheegnay inaanu mahadin doonin oo aanu arki doonin waxa uu qaatay. Maantuu hortiisa taallaa inuu galgasho maaha. Waxa uu yidhahdeen maxkamaddu kula noqono ha la celiyo. Waddani maxkamad kula noqon maayo. Haddaan maxkamad tegayno maalintii kowda taagnayd ee raqdaydu noo muuqataan la tegi lahayn aanu qaban lahayn. Dushaa lagaa saaray, halkaad kala dhacaysaabaa kuu bannaan. Somaliland mas'uuliyaddeedu min kor ilaa kab aday ku saaran tahay. Waxaad dadkeeda kala yeelaysaan adigaa lagala xisaabtamaya. Maanta beesha caalamku hadday deeqbixiyaal noqoto, haddii kuwa amniga naga taageero noqoto, haddii kuwa doorashooyinka taageero noqoto, haddii kuwa aan xodxodanayno ixtiraafka ka raadinayno noqoto, waxay u arkaan in Somaliland ay gacanta u gashay dictator hogaamiye kooxeed ah oo aan bari iyo galbeed meel la ka talin. Waxay runtii u aragtay Somaliland in maanta dalkii bidhaankii baxayay ee ahayd in hanaan rabitaanka shacabka ku salaysan oo dimuqraadiya hogaanka lagu fuulo, ummadana lagu jiheeyo, dowladnimadana loogu dhiso hab cadaalad ku salaysan oo qof waliba codkiisa wuxuu u gooyo ku meel maro. Runtii in hanaankaas Somaliland ka leexatay ayaa adduunku arkay, waana sababta keentay in cid waliba albaabada ka xidhato. In maanta albaabada dunida xidhmay uu Muuse Biixi Wadani kula soo noqdo oo yidhaahdo waddanaan taageerayaashiisii qancin, runtii waa wax lala yaabo, oo wax lala yaabo waa baroorta orgiga ka weyn. Somaliland halka waxay ka khaldan yihiin ummaddu waa aragtaa. Somaliland maanta waxay joogtaa heer beela ay ka tashadeen, qancinteeduna iyagay u taallaa. Maanta cidda kursiga fadhida iyo qancinteedu u taallaa. Kulmiye uma taallo, Wadani uma taallo, UCID uma taallo, cid kale uma taallo, Garxajis. Waxay u taallaa cidda maanta xukunka talada ku haysa. Beelaha Somaliland ay is haystaan ee maanta mansabkoodii iyo dalnimadoodii iyo dadnimadoodii ku diraraya, dee waxaan iyagu lahayn dooni maayaan, waxaan iyagu lahayn dooni maayaan. Xaqoodiiyo maqan bay farta ku fiiqeen, in la qanciyaabay gar iyo dow u leeyihiin. Cidda kursiganba muddada daabkeeda haysaan in gar ugu leeyihiin mar walba inay la xisaabtamaan, wax weligeedina soo jireen bay ahayd, qancinteedana isagaa laga rabaa, wax wadan u yaalla maaha. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo oon taladeeda maanta in kusoo urursho. Somaliland muddo dheer ayaa runtii dariiqa soo haysay oo ujeedkuna ah in adduunka ay ictiraaf ka hesho, maalinu ay noqoto dal ka mid ah dalalka dunida, dalkana sida badhaadhe iyo nabad ku gaadho. Maanta ciddii og ayaa og, 57% dhalinyaradii reer Somaliland ee waxbaratay ee rajada dhigtay waxay daaduun ku yihiin oo barhkoodna gabaad iyo nolol ka naawilayaan, barhkoodna shaqooyin hoose ka hayaan Muqdisho. Muqdisho in ognayn maalin kasta qarax ka dhaco, Muqdisho in ognayn isku qasho, ayaa 70% dhalinyaradiina Hargeysa ku wax kaga baxday ee ku baratay ee rajabiilka taagani qabatay. Bal waxaad isweydiin kartaa, Muqdisho maanta xaalkeedu saa yahay ayaa 57% in ka badan dhallinyaradeenna u haajiraysaa. Muqdisho oo nabad noqoto dadkeena ayaa hadhaya. Waxaan hubnaa inaan cid hadhaynin, waxaan ognahay in inagu halkaa taagan laysaga dul dareeri doono. Mas-uuliyadduna waxay saarantay ninka maanta daabkaya, ninka maanta 10 bilood isagoo dalkii fadhiyey maxay 10 qof wax u kala qayban kari lahaa, ee 10-ka jeer soo cawday, ee 10-ka jeer taagan, ee og siduu kursigaa ku fuulay, ee haddana soo taagan taageerayaashii wadana ila shaqayn lahaa. Ninkaas baa la xil baday. Somaliland waxaan u rajaynaynaa badhaadho, Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul. Waajibka Iyo mas-uuliyadduna waxay saaran tahay ciddii kursigaa ku fadhida. Mas-uuliyaddu ma saarna Wadani, mas-uuliyaddu ma saarna Garxajis, mas-uuliyaddu ma saarna Awal, mas-uuliyaddu ma saarna Habar Jeclo, Gadabirsina ma saarna iyo Harti. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay cidda kursiga ku fadhida. Maanta Somaliland meel khatara bay maraysaa, Allaha ka badbaadsho. Muuse iyo ciddii runtii halkaa ku tabantaabisay ee kursiga xoogga ku saartay waxaa loo baahan yahay inay maanta la bixiso, ay la badbaadiso, waa inay cabaadka iyo galgalashada wadani kula soo noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Barnaamijkeena falaqaynta intaas aynu kusoo koobaynaa. Mar kale ayaanu dub iskaga soo noqon. Waxaanu toddobaad kala falaqayn doonaa, aynu isdul taagi doonaa qodobo waaweyn oo intiini kolle maqashaba maqashaya ku xusan buugga uu qoray dhowaanta wasiirka hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo runtii waxyaabo badan oo tegey iyo waxyaaba maanta joogay intaba ifiyey. Wixii tegayna taariikhun baynu usoo qaadi doonaa hadduu Allahu ka dhigo. Waxaa joogay maanta taagan ay tahay wax laga qabtana sidoodan u tilmaami doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabadgelyo.